Jiliin markay timaado qofka ay weji walba horta oo ah jiliinka uu ku imaan karaa. Mararka qaar waxaa imaan kara weli adoo kursiga musqusha ku fadhiyo jiliinka ah kugu imaan karo, laakiin aan cooradaada la arkaynin. Hadda waa meelahaas, meelaha ilbaabka lasoo xirto maho, adoo is ilooway ilbaabka oo iska laabtay oo xaaji ku haysay iska fadhiistay, laakiin cooro mararka qaar jiliinka waa ku imaadaa. Mararka qaar gabar oo ayada naftarkeeda xaas ah waxay ku leedahay: "Xaajiyow, ma soo seexanaysid miya? Caanihii geelka waa kuu diyaariyey." Marka waxaasoo dhan waa jiliin, waa waxa aan rabno inaan dadka ku maaweelino. Waxaan mararka qaar aan jeclaystaa bulshada igu xiran markay 800,000 ay yihiin, at least 200,000 dad waaweyn inay yihiin aan qiyaasa. 200 waxaan qiyaasaa hooyooyin inay yihiin. Badanaa waxaa loo shaqeeyaa dhalinyarta waxay jecel yihiin. U fiirsa videoga xumaanta ee aragta badanna waa views badanna waa helaa, waana la gareeyaa, laakiin waxaan isku dayaa mararka qaar inaan qanciyo dadka waaweyn igu xiran.
Muuqaalo waxaa jiraan oo inta badan aa ku jisho adigoo garan wato oo feeraha tin aa ku leedahay.
Oo tuuto ay tirnaato jirta.
Ma fahantay? Oo xabadka tin aa ku leedahay oo garbahaaga ay qaawan yihiin. Waa fahmi kartaa baraha bulshada dad doobaa ku jiraan oo inta badan dad adiga ku xiiseeyo inay kula soo xiriiraan jecel. Soo taas laftirkeeda soo lama dhihi karo waxaad ka qayb qaadanaysaa in jirka la qaabsado?
Macnaha garbaha dareen maskeena garbahan.
Dabcan, yes.
Waxaa wadaa gabarta oo sheekh usuuli weydiiyeysi ninkii harqaanaska shaqeeyaye ee garanasku shaqe caadi miya gabartoo dhehayseed wadaa. Okay, garan weligaa maku dukatay garan adoo kugu jirto salaad maku gashay?
Markaas ragaa ku dhex jirtaa. Markaa rag ku dhex dukanaysid iyo markaa social soo dhigtid waa kala duwan tahay, this different. Taas ayaan difaaca marka haddii anshax xumo tahay, haddii anshax xumo
Adi tan oo salaada ragaad ku jirtaa Tan oo maaragtay social media.
ragaa ku dhex jirtaa, haa.
Okay, abaabal markay garan oogu jirto oo majaajila uu sameynayo, waa mar oo guriga uu joogo aabanimo uu jilaayo ya. Okay, qofka bini aadamkana ragga khaasatanba cooradooda waxaa laga xisaabaa buufka wixii ka hooseeyo. Ani hadda haddaysanba cooro ii fedeen oo coor salaadiiba laygu ogolyahay inaan garbaha aan qaabiyo, xabadkayga haddii salaadii uusan ii diideynin, wixii waajibka ii diideynin, gabadhii ku mashquulsha xabadkayga iyo garbahayga edabdara iyadaa wadatee, iyada ha iiga jeesato. Hadduu dhibay xataa hamootiso.
Hamootisa.
Hamootiso, haa, sababtoo ah waxaanan Ilaahay ii diidin oo xaaraan waay aanan la dhihin salaadayda aan ku dukan karo. Hadda hadday xabadkaas ay isdhaaday oo ninkan wala xabadka tino ku leeyahay darjiinadii oora aan dhihi jirna anaa waqtigeeni xilliga Master Bon la xayeysiin jiray, adigu soo gaarin aan umalaynaa. Darjiinadii oore waxa waaye macnaha beerta raaxada gabdhaha xilligaas waa hadda waa la nacay, hadda six pack loo bedeshtay.
Horta.
Annagana hadda xilligaas waxaan ku keenay sakiin. Master Bona kacsanaa xilligaas oo badda inuu galo.
Xabadka qaabsin jiray.
Priyanka Chopra iyo oo eberka dhigi jiray. Marka annaga xilligaasaan kusoo aaday, sakiinaan qabsanay, awoodaan kusoo saarnay. Hadda updatekaas waa naga dhamaaday.
Haddii aa ku orkacsanaysaa marka.
Marka hadda waxaan leeyahay, waxaan hadda maba jira. Gabdhaha waxay fiiriyaan dadka gymka qaado oo taagan oo garbahooda buuxo, kuwaas ku mashquula. Xabadkan tinta le iyo garbahan odayeedka waa un jaliina laga wadaa, yaa lagu mashquulin.
Yaa dhab laga dhiganin.
Yaa dhib laga dhiganin, yowna dare xataa yo wax kaa soo gelin. Jiliin markay timaado qofka ay weji walba horta oo ah jiliinka uu ku imaan karaa. Mararka qaar waxaa imaan kara weli adoo kursiga musqusha ku fadhiyo jiliinka ah kugu imaan karo, laakiin aan cooradaada la arkaynin. Hadda waa meelahaas, meelaha ilbaabka lasoo xirto maho, adoo is ilooway ilbaabka oo iska laabtay oo xaaji ku haysay iska fadhiistay, laakiin cooro mararka qaar jiliinka waa ku imaadaa. Mararka qaar gabar oo ayada naftarkeeda xaas ah waxay ku leedahay: "Xaajiyow, ma soo seexanaysid miya? Caanihii geelka waa kuu diyaariyey." Marka waxaasoo dhan waa jiliin, waa waxa aan rabno inaan dadka ku maaweelino.
Waa laakiin dhacdooyinka runta oo familiga qoseeya.
Familiga quseeyo waay. Waxaas waa dhacaan. Marka waxa dhacaa haddii ani mar aan samaynayo qaabkay u dhacaayaan inaan u sameyno waa ku qasbanayo. Anoo gurigayga joogo, xaaskayga la joogo, cashaynayo oo suud ii xiran yahay, macquul ma tahay?
Ma anfacayso. Waa inaa macawiis iyo finaani ama inay ii xirnaataa.
Hataa.
Waa gurigeygaan joogaa, anoo masaajidka joogo, buuma inuu igu jiro macquul ma tahay? Ma aha. Waa dharkii salaadii markaas oo cawrada asture. Haddana markii muuqaalka guriga uu yahay, garan iyo hadday ku timaado macawiis, hadday ku timaado, xataa mararka qaar dagaal hadduu yimaado oo anoo macawiis iyo xiran tahay iyo qofka buuma igu jiro, jiliin hadduu ku yimaado, waa samaynaynaa.
Adigoo soo ordaayo waxaa jishay muuqaal aad iyo aad dadka usoo jiitay oo ka duwan muuqaalada kale dhan aa samaysay, oo ah in adiga iyo tiimkaaga, waxaan jeclaa inuu MJ kugula jiray iyo rag kaleeta aanan hadda xasuusanin, laakiin oo aad u tilmaamtay aadaanka oo dhacayo. Bal siduu muuqaalkaas?
Waxa waaye annaga had iyo jeer waxaan nahay role model aan nahay. Waxaa fiican mar walbo inaad fikirka meel aad ka keentid. Haddana khaasatan aniga waxaan ka duwanahay dadka kale oo hadda maanta oo iga da'da yar, waa ka duwanahay. Waxaan mararka qaar aan jeclaystaa bulshada igu xiran markay 800,000 ay yihiin, at least 200,000 dad waaweyn inay yihiin aan qiyaasa. 200 waxaan qiyaasaa hooyooyin inay yihiin. Badanaa waxaa loo shaqeeyaa dhalinyarta waxay jecel yihiin. U fiirsa videoga xumaanta ee aragta badanna waa views badanna waa helaa, waana la gareeyaa. Laakiin waxaan isku dayaa mararka qaar inaan qanciyo dadka waaweyn igu xiran. Videogaas maalin aan meel fadhiyey waxaa igu soo dhacay khayrka iyo dhalinyarada yar sidee ku baraarujin kartaa. Badanaana waxa waaye waxaan soo arki jirnay tabliiq markuu noo yimaado anagoo meel fadhino, hay xilliga salaada waa hay waa soo bixina, waa soo bixina aan dhihi jirnay markaan yareen.
Waa tahay.
Tabliiq markuu sii dhaqaaqane sheekadeenaan wada jirnay markaan da' yareen. Waxaan is dhahay xilli maqrib waa soo dhow, salaadii rabtaa, haddii saan aad ku baxdid ama soo baxa aad aadid hal un waa haraa, laakiin jiliinku sameey wax khayr badan, wax fiicana inoo hayaa.
Soo orda.
Bal soo baxa. Dadkaas waxaa macquul ah badankooda gabar inaan u tilmaami rabi inay umaleeyaan.
Dabcan anagaa ka mid ah.
Ha, Abaabale dadkan muxuu u wadaa ama gabar dharaama moo soo arki. Marka muuqaalka wax fiican oo khayr idin ah oo maanta soo baxa saa u soo ordayna waa daalnay, waa istaagnay. War Abaabalo, maanta inaan aan soo ordayni waxna ma ujeednay, maxaa kaa qaldan? Ah, wixii ahabay.
Aadaanka fiiriyo
Hadda wixii aan idin soo waday wax ka khayr badan maa jiro, waa fiiriya bal. Marka aadaankii iyo masaajidkii aan kusoo qaatay waa marka waxaan ku arkay commentiga ugu yaraan 500 commenti oo waxaan akhriyey Abaabal waxyaabaha aan rabno inaad dhalinyarada hadda aad ku dhiirigelisid, waxyaabahana ka mid ah. Xataa saddex culamo oo markaan pagekooda aan galay oo culamo caadi ah videogaas waxay soo qaateen duet ahaan ay u soo qaateen.
Soo qaateen.
Marka waa waxyaabaha aan isdhihi karo wacyigelin waay.